Assalaamu calaykum. Xalqadan muhiimka ah waxay taabanaysaa mowduuc xudun u ah nolosha qofka raba inuu wax weyn ka bedelo dunida, waana hogaaminta nafta iyo dadka, yacni sida loo dhisi lahaa aragti fog, visionary leadership. Yani xalqadan waxay isku xiraysaa sifaadkii hogaamineed ee laga dhex helay khulafadii suubaneed iyo cilmiga casriga ah ee maamulka iyo hogaaminta, modern leadership. Soo dhawaada, waa anigoo ah Caftaax Ibraahim. Dadka badankiisu waxay u haystaan in hogaamintu tahay xafiis weyn ama darajo laga dhex helo dowladda, laakiin xaqiiqadu waxay tahay hogaamintu waa saamayn. Haddii aad rabto inaad noloshaada, qoyskaaga ama bulshada aad beddesho, waa inaad barataa farshaxanka hogaaminta. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa khibrad laga soo xigtay hogaamiyeyaashii ugu waaweynaa ee taariikhda Islaamka iyo cilmi baarishada ka soo baxa jaamacadaha sida Oxford oo ku saabsan strategic leadership. Waxaan ogaan doonaa sababta hogaamiyaha dhabta ah uusan u ahayn kan dadka amrada siiya, laakiin uu yahay kan dadka u iftiimiya jidka ay mari lahaayeen. Haddii aan fiirino taariikhda, Sayidina Cumar bin Khadaab radiallahu canhu wuxuu ahaa tusaalihii ugu sareeyey ee hogaamiyaha leh aragtida fog. Wuxuu dhihi jiray: "Haddii ay baqal ku turunturato Ciraaq, waxaan ka cabsanayaa in Allah iga weydiiyo sababta aan waddada uga simi waayey." Tani waa mas-uuliyad ka dhalatay iimaanka, yani iimaan. Diinteenu waxayna baraysaa in yani hogaamiyuhu uu yahay khidmul umma, yani u adeegaha ummadda. Ma ahan qof iskormariya, yani isweynaysiiya, laakiin waa qofka ugu horeeya ee dhibka u adkaysta. Nabigeena, naxariis nabadgelyo korkiisa atee, wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey ee biyo caba marka ay saxaabadu haraadan yihiin, yani haraadsan yihiin. Yani hogaaminta Islaamka waxay ku dhisan tahay cadaalad, shuura, yani wadatashi iyo mas-uuliyad. Dhinaca maadiga ah, yani Simon Sinek oo ah khabiir dhanka hogaaminta ah, yani wuxuu ku sharaxayaa buuggiisa Start with Why, yani in dadku aysan raacin waxa aad samaynayso, laakiin ay raacaan sababta aad u samaynayso. Yani hogaamiyaha aragtida fog leh, yani visionary, waa kan dadka siiya macne iyo ujeedo, macne iyo ujeedo. Cilmiga maamulka ee maanta wuxuu kaloo xoojiyey waxa loo yaqaan servant leadership, yani hogaaminta adeega ku dhisnaan, yani sida lagu daabaco websaytyada aqoonta sida Forbes Leadership. Yani hogaamiyaasha guuleysta waa kuwa dhisidda dadka kale ka hormariya dhisidda sumadooda gaarka ah. Yani waxay leeyihiin waxa loo yaqaan emotional intelligence, yani si ay u fahmaan xubnaha kooxdooda. Khibraddeeda iyo wax akhriskayga waxaan idin soo koobay saddex tiir oo aad ku noqon kartaan hogaamiye saameyn leh. Yani tan koowaad waa aragti fog, vision. Ha fiirinin keliya lugahaaga hoostooda, yani samee qorshe 5 sano ama 10 sano ah. Hogaamiyuhu waa kan arka wax aanay dadka kale weli arkin. Kan labaad, tusaale noqo, yani lead by example baa la dhahaa. Ha u sheegan dadka inay runta sheegaan adigoo been sheegaya. Sida ay sheegeen yani khubarada, action speaks louder than words. Tan saddexaad, wadatashiga, yani shuura, nidaamka shuuraha. Yani xitaa haddii aad tahay yani qofka ugu aqoonta badan, weydii dadka kale ra'yigooda. Tan waxay dadka dareensiinaysaa inay qayb ka yihiin go'aanka, waxayna kordhisaa daacadnimadooda. Yani ugu dambayn, hogaamintu kuma xirnaa yani magac iyo darajo, waxay ku xiran tahay ficil iyo saamayn. Yani qof walba oo idinka mid ah, yani waa raaci, yani hogaamiye. Yani qof walbana waxaa la weydiin doonaa wixii uu mas-uulka ka ahaa. Yani noqo hogaamiye naftiisa ka adag, dadkana ku haga khayrka iyo aqoonta. Yani waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina xalqadan sideedaad. Ilaa xalqada dambe, ahaada kuwa dadka u horseeda iftiin iyo guul. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Caftaax Ibraahim.